الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تحصين البيت بالقرآن والأذكار والصلاة فيه. Qodobka 16aad wuxuu ku saabsan yahay guriga in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo Qur'aan in lagu aqriyo iyo adkaar iyo salaada in lagu tukado. Min alumuuri almuciinati calaa tarbiyati alabnaa, waxaa ka mid ah arrimaha qofka ugu kaalmaynaya tarbiyada carruurta taxsiinu albeyti bilqur'aan, guriga in lagu ilaaliyo, lagu xifdiyo Qur'aanka, waaladkaari iyo adkaarta, waasalaati fiihi iyo in lagu tukado. Fa ina tilaawata alqur'aani, maxaa yeelay Qur'aanka aqrintiisu, lahaa atharun cadiimun, saamayn weyn ayay leedahay, fii taxsiini albeyti min ashayaadiin, ilaalinta guriga shayaadiinta laga ilaaliyo ayay saamayn weyn ku leedahay, wa dukhuuli almalaa'ikati, iyo malaa'igta geliddeeda, wa nusuuli alraxmati waasakiina, iyo naxariis iyo deganaansho inay degto, wasacaadati iyo liibaan, waalraaxati iyo raaxo, calaa ahli ilbeyt, ahlulbeytka inay ku degto. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ah dikrullah, Allah dikrigiisa. Wa min aladillati calaa dalika, adilada arrinkaa tusinaysa waxaa ka mid ah xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiinna ha ka dhiginina qabriyo. Ina ashaytaana yafiru, shaydaanku wuu ka cararaa, min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara, guriga lagu aqriyo suuratu albaqara. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala, Jaabir waxaa laga wariyey inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Allah oo leh: idaa dakhala arajulu beytahu, markuu ninku galo gurigiisa, fadakara allaha cinda dukhuulihi, ee Allah uu xuso marka uu gelayo, wa cinda tacaamihi, iyo cunnadiisa markuu cunayo, qaala ashaytaanu, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: laa mabiita lakum walaa cashaa'a, meelaad ku hoyataanna ma lihidin, cashana ma lihidin. Waidaa dakhala, marka uu galo, falam yadkur illaaha cinda dukhuulihi, ee Allah aanu xusin markuu gelayo, qaala ashaytaanu, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: adraktum almabiita, waxaad haleesheen meel aad ku hoyataan. Waidaa lam yadkur illaaha cinda tacaamihi, markuusan Allah xusin cunnadiisa agteeda, qaala shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: adraktum almabiita waalcashaa'a, waxaad haleesheen oo aad hesheen meel lagu hoydo iyo casho. Rawaahu Muslim. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa guriga xirsi xirkiisa. Qodobkii ka horreeyey waxaa lagu soo sheegay guriga in laga nadiifiyo waxyaalaha xumaanta ah ee heesaha iyo muusiga iyo wixii la mid ah iyo macaasi oo dhan. Waxaa la soo sheegay macaasida iyo dunuubta iyo foolxumadu inay keenayso gurigaa shayaadiintu inay ku badato oo malaa'igtii barakada iyo khayrka la soo geli lahayd ay ku yaraato ama aanayba soo gelin.
Qodobkaana waxaa looga hadlayaa taa cagsigeed weeyaan, guriga in khayrku uu ku bato, Qur-aanka aqrintiisu inay ku badato, adkaartu inay ku badato, salaadu inay ku badato, cibaadadu guriga inay ka muuqato. Cibaadadaa marka baraka ayay keenaysaa, khayr ayay u keenaysaa ahlu beytkii, xijaab iyo xirsi ayay u noqonaysaa. Qur-aanka guriga in lagu aqriyo saamayn weyn ayay leedahay, dhinacyo badan ayayna dadka gurigaa deggan faa'iido uga leedahay. Marka koowaad, Qur-aanka in la aqriyo ajar baa lagu helayaa, in la dhegaystana ajar baa lagu helayaa. Sidoo kale Qur-aanka aqrintiisa qalbiga ayaa ku jilcaya oo qofkii iimaankii ayaa ugu siyaadaya. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Qur-aanku dadka iimaan buu u siyaadinayaa. Sidaasoo kale shayaadiintii ayuu dadka xijaab uga noqonaya. Qur-aanka mar walboo la aqriyo shayaadiinta iyo intii shar wadda oo dhan baa looga badbaadaya. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Allah wuxuu lihi Qur-aanka markaad akhriso xijaab ayaan kaaga dhigaynaa. Marka Qur-aanku xijaab iyo xirsi ayuu u noqonayaa ahlu beytkii. Shayaadiinu aljinni iyo shayaadiinu alinsi iyo acyunu alinsi ayuu xijaab uga noqonaya. Shayaadiinta jinnigu dadka way dhibaateeyaan si muuqata iyo si qarsoonba. Waxaa laga yaabaa qofka inay dhibaato u geystaan. Shayaadiinul insina sidaasoo kale weeyaan, kuwa saxarada ah, saaxiriinta ee sixirka ka shaqeeya iyo waxyaalaha la midka ah. Qur-aanku xijaab buu kaaga noqonaya. Kuwa ilkuleeblaha ah oo ishoodu kulushahay ee ku qumayeysanaya, Qur-aanku xijaab buu kaaga noqonaya. Sidaasoo kale Qur-aanku wuxuu keenayaa gurigan malaa'igtu inay soo gasho, oo meesha Qur-aanka lagu aqriyo malaa'ig ayaa imaanaysa. Oo malaa'igtu Qur'aan ma akhriso, laakiin bani aadamka akhriya ayay ka dhegaysataa. Nicmo la siiyey bani aadamkoo malaa'igta aan la siin weeyaan. Haddii guriga lagu akhriyo Qur-aanka, malaa'igtii ayaa imaanaysa. Malaa'ig mar hadday timaadana khayr baa la socda iyo barako, naxariis baa soo degaysa, deganaansho iyo xasillooni ayuu reerku helayaa. Baynamaa Qur-aanku haddii uu ku yaraado guriga, waxaa laga yaabaa dadkii wada joogay xataa xiriirkoodu inuusan fiicnaan, buuq inuu jiro, isqabsigu inuu bato iyo wixii la mid. Mar walboo cibaadada iyo u dhowaanshaha Allah iyo Qur-aan akhriska la badiyana, qof walba qalbigiisaa degaya, qof walba wuxuu noqonayaa dadka kale mid wanaag kula dhaqma. Waxaa la helayaa markaa assacaada oo ah farxad iyo liibaan, reerkaasi farxad inay ku noolaadaan, dad meel wada jooga oo wanaag iyo khayr iyo farxad ku nool waa waxa la wada raadiyo. Dadku inay noqdaan mid walba inuu faraxsan yahay oo uu ku qanacsan yahay noloshiisa. Dadkaa marka raaxo ayay ku noolaanayaan. Faa'iidooyinkaas iyo kuwo kaloo badan ayaa Qur-aanku leeyahay. Guryaha marka Qur-aanka akhrintiisa in lagu badiyaa muhiim weeya. Qur-aanka ama keligii ha la aqriyo ama salaada dhexdeeda ha lagu aqriyo. Salaada dhexdeeda in lagu aqriyo ayaana ajar badan, oo markaa salaadna waa tukanaysaa, Qur-aankiina waad aqrinaysaa. Dadkii hore ee suubanaa habeenka xilliga dambe marka la gaaro guri walba faynuus baa ka bixi jirtay, Qur-aankoo la aqrinaya ayaa laga maqli jiray, waa la cibaadaysan jiray, reerka waa la soo kici jiray, ilmaha waa la soo kici jiray, aad bay u dadaali jireen. Barakadaasna noloshooda ayay ka muuqatay oo waad dareemaysaa. Guriga in salaada lagu badiyana nabiga sala allahu calayh wasalam wuu ka dardaarmay, oo nabigu wuxuu yidhi salaadiinna qayb ka mida guryaha ku tukada.
Bal wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: afdalu salaati arajuli fii beytihi ila almaktuuba. Ninka ragga ah salaadiisa waxaa ugu fadli badan inuu gurigiisa ku tukado ilaa midda waajibkaa maahan, oo taa jamacii jamaacadii ayuu la soo aadaya. Laakiin salaadaha sunnada ah, raatibooyinka, salaatuleylka iyo witirka iyo salaatu duxaa, salaadahaasoo dhan guriga inuu ku tukado ayaa sunna ah. Haweentana asal ahaanba iyada guriga ayaaba u fadli badnayd, xataa salaada faradka ah inay guriga ku tukato ayaa uga fadli badan masjidka iyo jamaacada inay soo aado. Taa marka waxaa ka imaanaysa salaado badan gurigii in lagu tukado. Faa'iidooyinka laga helayana waxaa ka mid ah ilmihii inay tababar wanaagsan qaataan oo tarbiyo wanaagsan ay qaataan, waana midda hadda laga hadlayo. Ilmaha tarbiyadoodii ayay qayb ka noqonaysaa. Waxaa culammada qaar ay ku dardaarmi jireen guri walbaahi inuu yeesho qol ama meel gaar ah oo loogu talagalo salaada in lagu tukado. Wayna jiri jirto, saxaabadii iyo salafkii way garanayeen. Masjid baa ayuu lahaan jiray guri walba, masaajidulbuyuut. Marka reer walbaahi inuu ku talagalo gurigiisa qol ama wax la mid ah, meel khaas ah oo loogu talagelay in lagu cibaadaysto oo salaada lagu tukado in loo sameeyo. Meeshaa marka waalidkuna inuu ku cibaadaysto, ilmuhuna ay arkaan meesha lagu cibaadaysanayo. Cibaadadii markaa ku talagal bay leedahay iyo meel loo qorsheeyey. Waxaa kaloo muhiima guriga in lagu badiyo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, adkaarta in la laasimo. Adkaartuna annaga ayay dhowrsiimo iyo xijaab noo tahay. Qofku xarakaadkiisa oo dhan sida badan adkaar baa mashruuca. Guriga markaad gelayso iyo markaad ka baxayso, masjidka markaad gelayso iyo markaad ka baxayso, musqushii markaad gelayso iyo markaad ka baxayso, markaad seexanayso iyo markaad soo kacayso, iyo xataa habeenka hurdada haddii aad ku soo naxdo, markii aad raashin cunayso, markii aad biyo cabayso, waxyaalaha xaaladahaas oo dhan adkaar mashruuca ayaa jirta. Adkaaru sabaax walmasaa ayaa jirta. Adkaarta marka in lagu dadaalo oo la akhriyo oo reerku ay isxasuusiyaan oo aabbaha isagu uu xasuusiyo inta kale, carruurta la baro, lagu kontaroolo musqushii inay adkaartii ku galeen oy uga soo baxeen, adkaar inay ku seexdeen ay ku soo tooseen iyo wixii la mid. Maxay marka ay baxayaan adkaar inay ku baxaan. Dikrigu marka isaguna xijaab weeyaan, waa shay Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu jeclaanayo oo darajadaada uu kor ku yeelayo oo uu kugu xifdinayo. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiinna qubuur ha ka dhiginina, guryihiinna qubuur ha ka dhiginina. Macnaha guryaha ku tukada oo qur-aanka ku aqriya. Qubuurta iyada salaadna lalama aado, qur-aan aqrisna lalama aado oo mashruuc maaha. Meesha markaa qur'aankii mahjuurka ka ah ee qur-aankii aan lagu akhrinayn oo salaaddii aan lagu tukanayn waa qubuurta. Guryihiinniina sidaas oo kale ha ka dhiginin ee salaaddii ku tukadoo qur-aankii ku aqriya. Qur-aanka aad akhrinaysaanna waxyaa kuwa ugu muhiimsan ama qaybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah suuratu albaqara. Si khaas ayuu nabigu sal allahu calay wasalam u tilmaamay oo suuratulbaqara guriga lagu aqriyo shaydaanku wuu ka cararaya. Shaydaan hadduu ka cararana, intii shaydaan la shaqaysanaysana ma soo geli karto, way ka cararaysaa. Xadiidkan nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay ahamiyada dikrigu uu leeyahay, oo tusaale ahaan qofku marka uu guriga gelayo haddii adkaarta uu ku galo bismillaah, Ilaahay magaciisa isagoo kaalmaysanay uu galo, shaydaanku wuu ka haraya, guriga la geli maayo. Raashinka marka uu cunayo bismillaah haddii uu yidhaahdo, shaydaanku la cuni maayo. Laakiin marka aad guriga gelayso bismillaah haddii aadan dhihin, oo raashin markaad cunayso bismillaah aadan dhihin, oo ninku reerkiisii markuu u tegay bismillaah uusan dhihin, baraka darro ayaa halkaa ka imaanaysa. Taxsiinu lbeyti bilqur'aani waaladkaari waasalaati fiih, guriga in lagu ilaaliyo, lagu xifdiyo oo xirsi looga dhigo Qur-aankii in lagu aqriyo iyo adkaartii iyo salaaddii in lagu tukado. Min alumuuri almuciinati calaa tarbiyati alabnaa, waxaa ka mid ah arrimaha qofka ugu kaalmaynaysa carruurta tarbiyadooda taxsiinu albeyti bilqur'aan, guriga in lagu ilaaliyo qur'aan, waaladkaar wasalaati fiihi in lagu tukado. Fa ina tilaawata alqur'aani laha aharun cadiim, qur'aanka akhrintiisu waxay leedahay saamayn weyn fii taxsiini albeyti min ashayaadiin, ilaalinta guriga shayaadiinta laga ilaaliyo ayay saamayn weyn ku leedahay. Wa dukhuuli almalaa'ikati, iyo malaa'igta geliddeed, wa nusuuli alraxmati waasakiina, iyo soo degidda naxariista iyo deganaanshaha, wasacaadati iyo farxadda, waalraaxati iyo raaxada, calaa ahli lbeyti, ahlubeytka ay ku soo degaan. Wakadalika, sidaasoo kalena waxaa ah dikrullah, Allah dikrigiisa. Wa min aladilati calaa dalika, adilada arrinkaa tusinaysa waxaa ka mid ah xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah ayaa wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiinna ha ka dhiginina qubuur, meelaha lagu aaso dadka oo kale ha ka dhiginina, oo macnaha salaadii iyo qur'aankii ha ka marnaysiinina ee qur-aankii iyo salaaddii kula imaada. Ina ashaytaana yafiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara, shaydaanku wuu ka cararaa guriga lagu aqriyo suuratu albaqara. Wacan Jaabirin radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul. Jaabir waxaa laga wariyey inuu yidhi: nabiga sala allahu calayh wasalam ayaan maqlay isagoo leh: idaa dakhala arajulu beytahu, markuu galo ninku gurigiisa, fadakara allaha cinda dukhuulihi, ee Allah uu xuso gelidiisa agteeda, wa cinda tacaamihi, iyo cuntadiisa agteeda markuu cunayo, qaala shaytaan, shaydaankii wuxuu yidhaahdaa: laa mabiita lakum walaa cashaa, meelaad ku hayataan iyo casho ma lihidin. Waidaa dakhala falam yadkur illaaha cinda dukhuulihi, markuu guriga galo ee Allah uusan xusin marka uu galayo, qaala shaytaanu: adraktum almabiit, shaydaankii wuxuu yidhaahdaa: meelaad ku hoyataan ayaad hesheen. Shayaadiintii kale ayuu la hadlaya. Waidaa lam yadkur illaaha cinda tacaamihi, markuusan Allah xusin qofku raashinkiisa markuu cunayo, qaala, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: adraktum almabiita waalcashaa'a, waxaad haleesheen meelaad ku hoyataan iyo casho. Rawaahu Muslim. Altarbiyatu min sini asaabicati ila araabicata cashra, tarbiyada caruurka laga bilaabo sanadka toddobaad ilaa sanadka 14aad ayaa halkan looga hadlaya. Wa bacda an yabluga atiflu sina asaabica, kadib markii caruurku uu gaaro sanadka toddobaad. Wa haada asinu axsanu wa akhsabu fataraati tarbiya, sanadkanna waa kan ugu wanaagsan ee ugu barwaaqaysan waqtiyada tarbiyadee. Wa huwa asinu dahabiyu, waana sanadka dahabiga ah litacallumi, waxbarashada u ah, wa bikhaasatin alxifdu, khaas ahaanna xifdiga qur'aanka iyo wixii la mid ah, likhuluwi qalbihi, qalbigii caruurka oo ka maran darteed, min ashawaaqili, waxyaalo mashquuliya, waalafkaari alatii yufakiru fiiha almuraahiquun, iyo afkaarta ay ku fakaraan kuwa qaangaarka ku dhowaada. Waqad xarasa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku dadaalay calaa tacliimi sigaari asaxaaba, saxaabada kuwooda yaryar inuu waxbaro, wa hum fii hadihi almarxala, iyagoo marxaladan ku jira. Facan ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: kuntu radiifa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ahaa rasuulka mid gaadiid la saaran, yowman, maalin. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiilow, innii ucallimuka kalimaatin, anigu waxaan ku barayaa kelimado. Ixfad illaaha yaxfadka, Allah xifdi, Allah sharcigiisa xifdi, isaguna wuu ku xifdinaya. Ixfad illaaha, Allah xifdi, tajidhu tujaahaka, hortaada ayaad ka helaysaa. Idaa sa'alta, markaad wax weydiisanayso, fas'al illaah, Allah weydiiso. Waida istacanta, markaad axad kaalmaysanayso, fastacin billaah, Allah kaalmayso. Waclam, ogow, anna alummata low ijtamacat, ummaddu haddii ay kulanto, dadka oo dhan, calaa an yanfacuuka bishayin, shay inay kugu taraan hadday u kulmaan, lam yanfacuuka, kugu tari maayaan, ilaa bishayin qad katabahu allaahu laka, ilaa shay Allah uu kuu qoray maahan. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay, hadday u kulmaan shay inay kugu dhibaan, lam yaduruuka, kugu dhibi maayaan, ilaa bishayin qad katabahu allaahu calayk, ilaa shay Allah adiga uu kuu qoray maahan. Ruficat alaqlaam, qalimaantii waa la kor yeelay, wajafat asuxufu, warqadihiina way qallaleen. Hada alxadiidu alcadiim, xadiidkan waa mid weyn, alladii yaquulu canhu ibnu Rajabin raximah llah. Hada alxadiidu alcadiimu, xadiidkan weyn, alladii yaquulu canhu ibnu Rajabin raximah llah, ee Ibnu Rajab uu ka yidhi, hada alxadiidu yatadamanu wasaaya cadiima, xadiidkani wuxuu xambaarsan yahay dardaaramo waaweyn, wa qawaacida kulliyatan, iyo qaacidooyin kulli ah, min ahami umuuri iddiin, oo diinta arrimaheeda kuwa ugu muhiimsan ka mid ah. Xadiiska sidaa uu Ibnu Rajab ka yidhi, callamahu, rasuulku wuxuu baray ibna Cabbaasin radia allaahu canhuma, wa huwa ghulaamun, isagoo wiil yar ah, lam yabluq ilxulum, qaangaar aan gaarin, xaysu innahu wulida, maxaa yeele Ibnu Cabbaas waxaa la dhalay qabla alhijrati bialaati siniin, hijrada 3 sano ka hor. Waqad callama annabiyu sala allahu calayhi wasalam Alxasana, rasuulku Alxasan ibna Cali wuxuu baray ducaa'a alqunuut, ducada qunuudka ayuu baray. Fa canhu Xasan waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: callamanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama kalimaatin, rasuulka ayaa i baray kelimado, aquuluhunna fii qunuuti alwitri, aan ku aqrinayo qunuudka witriga gudihiisa. Allahuma ahdinii fii man hadayt wacaafinii fii man caafayt, ducadaas weya. Wa cumruhu id daaka, cimrigiisuna waqtigaa wuxuu ahaa aqalu min 10 siniin, 10 sano wax ka yar, liannahu wulida sanata 3 min alhijra, maxaa yeele wuxuu dhashay hijradu markii saddexay ahayd. Caruurku 7 sano markuu gaaro sida badan tamyiis buu gaaray. 14na da markii lagu qaangaarayo qaangaarkii ayuu ka horeeya. Marka markii tamyiis uu gaaray laga bilaabo ilaa inta uusan qaangaarin ayaa sheekhu ula jeeda halkaa inuu uga hadlo. Caruurku marka muddadaas 7 sano markuu gaaro iyo 15 sano intuusan gaarin, muddadaa waa muddada la doonayo tarbiyadiisa aada in loogu dadaalo oo weliba in wax la baro. Waa mar caruurnimadii xoogaa uu ka soo koray, qof weyn oo qaangaar ahna weli uusan noqon. Waa mar maskaxdiisu ay furan tahay oo qalbigiisu faaruq uu yahay, wax mashquulinaya aanay jirin. Waxyaalaha markii ilmuhu ay qaangaaraan ay ku fakaraan isagu ku fekeri maayo. Marka fursad aada u qaali ah weeyaan oo la doonayo waalidku inay ka faa'iidaystaan iyo intii wax tarbiyeynayso dhanba. Nabigana sala allahu calayhi wasalam marxalada carruurtu marka ay joogaan wax badan ayuu bari jiray. Dariiqiisii marka iyo sunnadiisii waa inaan ku dayanno. Tusaalooyinka nabigu sala allahu calayh wasalam saxaabada kuwooda yaryar ee da'daasoo kale ah waxbarashadooda uu kula dadaalay waxaa ka mid ah xadiidka Ibnu Cabbaas ee macruufka ee arbaciinka ku yaalla. Cabdullahi Ibnu Cabbaas nabigu sala allahu calayh wasalam markuu geeriyoonayay 13 sano ayuu jiray. Qabla alhijrati bialaati siniin ayuu dhashay. Marka Marka Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu barayo xadiidkan iyo macaanida ku jirta, weliba waa xadiidka noqday axaadiidta ugu waaweyn, ugu qiimaha badan ee jawaamiculkelimka, macaani waaweyn iyo qaacidooyin waaweyn oo shariicadii ah, oo caqiide ah, oo aadaab ah, oo dhinac walba ah ay soo gelayaan. Xadiidkaa wuxuu bara Nabiga Cabdullaahi bni Cabbaas isagoo 13 sano ka yar. Macaanida uu kala hadlay Nabigu sal Allahu calayh wasalam waxay tusinaysaa carruurka waxyaalaha ugu horeeya ee la doonayo in lagu tarbiyeeyo inay tahay qalbigiisa in la dhiso oo qalbigiisa Allah subxaanahu wa tacaala lagu xiro. Waa inay ka dhaadhacdo adduunyadan cidda la doonayo inuu ilaaliyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay. Axad haddii aad iska ilaalinayso ama aad raalli ahaanshihiisa raadinayso waa Allah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala xifdi, Allah sharcigiisa xifdi, wixii uu kuu diray xifdi, wixii uu kaa reebay iska ilaali, sidaa in lagu tarbiyeeyo. Sidoo kale in lagu tarbiyeeyo carruurkan baahidiisa cidda uu bandhiganayo iyo cidda uu isu dullaynayo iyo cidda uu kaalmaysanayo waa Allah. Wax walbo aad u baahato Allah weydiiso, culays walboo kugu yimaada Allah subxaanahu wa tacaala kaalmayso, sidaa in la yidhaahdo. In la dareensiiyo makhluuqaadka adduunyada ku nool inay yihiin maamulka Allah kuwo ku hoos jira oo dhib iyo dheef midna iyagu asal ahaan aan lahayn. Haddii dhib uu kaa soo gaarana waa wax Allah uu kuu qadaray, haddii dheef iyo wanaag aad ka heshana waa wax Allah uu kuu qadaray. Taa waxay keenaysaa dhowr arrimood inuu ka badbaado. Marka koowaad, damac adduunyo inuu isu dulleeyo inuu ka badbaado. Bani aadamka hantida leh ee maamulka leh ee mansib iyagu iyo waxyaalaha la midka adduunyada hayo inuusan isu dullayn ee wixii uu u baahan yahay xagga Allah uu ka rajeeyo. Sidoo kale inuusan noqon fulay dantiisa laga cayrsado oo ka cabsada cadowgiisa oo baqa inuusan noqon. Maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay adduunyadoo dhan haddii ay isugu timaan inay dhibaateeyaan, xagatin iyo wax ugu yar inaysan gaarsiin karin ilaa Allah inuu u qoro maahan. Caqiidada qof kale marka waa qof qalbigiisu dhisan yahay, qof laga guulaysanayo ma ah, qof isagu guulaysanayo weeyaan. Waa xadiid cadiima oo macruuf. Nabigu sal Allahu calayh wasalam marka xadiidka qiimaha badan Ibnu Cabbaas markii uu barayay wiil yar buu ahaa. Sidaasoo kale Alxasan ibnu Cali ibn Abi Taalib axaadiidta nabiga sal Allahu calayh wasalam uu ka warinayo oo dhan wuxuu ka fahmay oo rasuulku uu ka maqlay oo ka qaatay isagoo yar oo 10 sano isagoo ka yar ayuuba nabigu sal Allahu calayh wasalam geeriyooday, oo Xasan Madiine ayuu ku dhashay. Waxaa ka mid ah axaadiid ku saabsan aadaabta iyo tarbiyada iyo axaadiid axkaamta iyo cibaadada ku saabsan. Xadiiskan hadda uu keenay sheekhu qunuudkii witirka ayuu ku saabsan yahay, ducada lagu aqrinayo. Macnidu waa maxay? Wiilkaa da'daa la eg in la baray habeenkii inuu soo kaco oo salaatuleyl tukado oo witir uu tukado in laga rabo. Witirkaas ducadii uu ku aqrin lahaa ayaa weliba la sii maray. Waxaad ka fahmaysaa marka sida nabigu sal Allahu calayh wasalam uu u tababaray oo uu tarbiyey wiilka. Waxaa kaloo axaadiidtii Xasan ka mid ahayd ee macruufka ahayd xadiidkii nabiga sal Allahu calayh wasalam uu ka wariyey, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Xadiidkaa nabiga sal Allahu calayh wasalam uu ka wariyey iyo axaadiid kale oo badan. Marka waxay tusinaysaa ilmaha da'daa markay yihiin in wax la baro, in lagu dadaalo. Waxyaalaha ugu horeeya ee la barayana Qur-aanka Kariimka ayaa ka mid ah. Qur-aanka in la xifdisiiyo, cilmiga kalena in la xifdisiiyo markaa maskaxdooda ay cusub tahay. Wa bacda an yabluga tiflu sina saabica, carruurku markuu gaaro sanadka toddobaad ayaa fasalkan looga hadlayaa in lagu tarbiyeeye. Wa haada sinu, da'daanu, axsanu wa akhsabu fataraati tarbiya, waa tan ugu wanaagsan ee ugu barwaaqo badan waqtiyada tarbiyada.
Khisbi waxaa la yidhaha dhulku dhul bacrin ah markuu yahay oo wixii lagu beero si wanaagsan ay u soo baxayaan. Wa huwa sinu dahabiyu litacallum, waana da'da dahabiga ah ama sanadka dahabiga ah ee waxbarashadu ay leedahay. Wa bikhaasatin alxifdu, khaas ahaanna xifdigu uu leeyahay. Likhuluwi qalbihi min ashawaaqil, qalbigiisa oo ka maran darteed waxyaalo mashquuliya, waalafkaari alatii yufakiru fiiha almuraahiquun, iyo afkaarta ay ku fakaraan muraahiqiintu. Muraahiqu waa caruurku markii qaangaarka uu ku dhowaado iyo marka uu qaangaaro iyo wixii ku dhow. Marka qaangaarka iyo wax yar ka hor iyo wax yar kadib ayaa muraahaqada hadda loo isticmaala. Hadda markaa dadka tarbiyada ay ka hadlaan da'da muraahaqada waxay u yaqaanaan da' waali oo kale ah, oo carruurkii mas-uuliyad uusan qaadi karin, oo fudaydkiisu uu badan yahay, oo madaxadaygiisu uu badan yahay. Marka qaangaarka uu ku dhowaado ilaa 20 sano uu ku dhowaanayo. Laakiin carruur walbaahi sidaa maaha. Carruurkana waxaa suurtagala da'daas in la tarbiyeeyo oo hamigiisu uu noqdo mid sarreeya, han sare inuu yeesho, oo hankiisu uu gaarsiisan yahay dadka waaweyn waxyaalaha ay ku fakarayaan oo kale inuu ku fakaro, oo ahdaafta waaweyn ay raadinayaan oo kale uu raadiyo. Waad garanaysaan nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabada markuu jihaad u dirayo, kuwa yaryar waxay jeclaan jireen jihaadka in loo diro. Walidaalika ayay isdheerayn jireen oo faraha foodooda ku istaagi jireen si loo yidhaha wuu dheer yahay ha lagu daro ragga. Waad garanaysaan Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam 15 sano markii aan gaaray wuu ii fasaxay jihaadka inaan galo. Sanadkii ka horreeyey 14 uu jirana wuu u diiday, isagoo doonaya, isagoo ku dadaalay. Ansaar sidaasoo kale bay ahaayeen. Nabigu sal allahu alay wasalam markuu geeriyooday, ciidankii duulaanka u socday ee uu ka geeriyooday waxaa hogaaminaya Usaamatu bnu Zayd. Da'diisana waxaa la yidhaha 18 sano meelahaas bay ahayd, waana da'da hadda muraahaqada lagu magacaabo. Marka da'daas ma ahan da' aan carruurkii la tarbiyeyn karin. Waa sax, waa xilli noloshiisu ay isbeddelayso oo jirkiisa iyo dareenkiisu uu isbeddelayo, laakiin waa xilli khayr fara badan laga heli karo haddii la tarbiyeeyo. Waqad xarasa annabiyu sala allahu calayh wasalam calaa tacliimi sigaari asaxaabati wahum fii hadihi almarxala. Nabigu wuxuu ku dadaalay waxbaridda saxaabada kuwa yaryaraa iyagoo marxaladan ku jira, sanadka 7aad ilaa 14aad. Facan ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, Cabdullahi ibni Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: kuntu radiifa annabiyi sala allahu calayhi wasalama yowman faqaal, waxaan ahaa rasuulka mid gaadiid la saaran maalin, markaabaa wuxuu yidhi: yaa ghulaamu innii ucallimuka kalimaati, wiilyahow waxaan ku barayaa kelimaad. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ixfad illaaha yaxfadka, Allah xifdi wuu ku xifdinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Allah xifdi hortaada ayaad ka helaysaa. Idaa sa'alta fas'al illaah, markaad wax su'aalanayso Allah su'aalo. Waida istacanta fastacin billaah, markaad axad kaalmaysanaysana Allah kaalmayso. Waclam ogow anna alummata low ijtamacat, ummaddu haddii ay u kulanto, calaa an yanfacuuka bishayin, shay inay kugu anfacaan, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allaahu lak, ma kugu anfacayaan ilaa shay Allah uu kuu qoray maahan. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay, hadday u kulmaan shay inay kugu dhibaan, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu allaahu calayk, ma kugu dhibayaan ilaa shay Allah uu kuu qoray maahane. Ruficat alaqlaamu wa jafat asuxuf, qalimadii waa la kor yeelay, warqadihiina way qallaleen. Macnaha arrinkaas wuu sugnaaday. Hada alxadiidu alcadiim, xadiidkan weyn, aladii yaquulu canhu Ibnu Rajabin raximahu llah, ee Ibnu Rajab uu ka yidhi: hada alxadiidu yatadamanu wasaaya cadiima, xadiidkani wuxuu xambaarsan yahay dardaaramo waaweyn, wa qawaacida kuliyata min ahami umuuri diin, iyo qaacidooyin kulli oo waaweyn oo diinta arrimaheeda kuwa ugu muhiimsan ka mid ah.
Callamahu, rasuulku wuxuu baray Ibna Cabbaasin radia allahu canhuma, wa huwa ghulaamun, isagoo wiil yar ah, lam yablug ilxuluma, qaangaar aan gaarin, xaysu inahu wulida qabla alhijrati bialaai siniin, wuxuu dhashay hijrada 3 sano ka hor. Waqad callama anabiyu sala allahu calayhi wasalam Alxasana ducaa'a alqunuut. Rasuulku wuxuu kaloo baray Alxasan ibnu Cali ducada qunuudka. Fa canhu radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: callamanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama kalimaatin, rasuulka Allah wuxuu ii baray kelimado, aquuluhunna fii qunuuti alwitri, qunuudka witrka gudihiisa aan ku aqrinayo. Wa cumruhu id daaka, cimrigiisuna waqtigaas, aqalu min 10 siniin, 10 sano mid ka yar weeya, liannahu wulida sanata 3 min alhijra, sanadkii 3 hijriyadu ay ahayd ayuu dhashay. Asalaatu, cibaadooyinka lagu dadaalayo ayuu dhowr xabo ka tilmaami doonaa sheekh. Wa min alkhutuwaati alcamaliya, waxaa ka mida tillaabooyinka iyo qodobada camaliga ah, allatii yuctanaa biha fii hadihi almarxala, ee lagu dadaalayo marxaladan gudaheeda, maa xaha calayhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, arrinkii rasuulku uu ku booriyey dadka, min alamri bisalaa, ee ah salaada in la amro caruurta, xaysu qaala, rasuulku wuxuu yidhi: muruu abnaa'akum bisalaati wa hum abnaa'u 7, ilmihiinna salaada amra iyagoo 7 jir ah, wadribuuhum calayha, ku garaaca, wahum abnaa'u 10, iyagoo 10 jir ah, wafariquu baynahum, ku kala geeya, fi lmadaajici, meelaha la seexdo. Faalwaajibu cala almurabbi, qofka wax tarbiyeynaya waxaa waajib ku ah, an ya'mura fii haadihi sinni, da'dan gudaheeda inuu amro, ibnahu, caruurkiisa, bisalaati, salaada, wayuraqibuhu, inuu jeclaysiiyo, fiiha, salaada, wayubayina fadaa'ilahaa wa fawaa'idaha, fadaa'isheeda iyo faa'iidooyinkeeda inuu u caddeeyo, wa cuquubata taarikiha, iyo qofka ka taga ciqaabtiisa. Faidaa tarabbaa calaa xubbi salaa, markuu ku tarbiyoobo salaada jacaylkeeda, wa muraaqabati illaah, iyo is-ilaalinta Allah subxaanahu wa tacaala, nasha'a, wuu barbaaraa ama wuu koraa, daahiran, mid daahira isagoo ah carruurkii, taqiyan, mid dhowrsan isagoo ah, saalixan, mid suuban isagoo saalixa, biidni illah. Lianna asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, maxaa yeele salaadu qofka waxay ka celisaa foolxumada iyo munkarka. Fa ihmaaluhaa, salaadda in la dayaco, watasaahulu fiiha, iyo in la sahlado, dayaacun, waa dayacmid, ayamaa dayaac, dayacmid midda ugu dhammaystiran. Walaa tarbiyata, tarbiya ma jirto, walaa salaaxa, hagaagna ma jiro, bacda idaacati asalaa, salaada dayaciddeeda kadib. Qaala tacaala: wa'mur ahlaka bisalaa, ahalkaaga salaada far, wastabir calayhaa, kuna sabar. Qodobkan sheekhu wuxuu ku tilmaamayaa caruurku da'da 7 sano markuu gaaro laga bilaabo salaada in lagula dadaalo, sidaa Nabigu sal allahu calayh wasalam uu amray. Xadiidkana waan soo marnay. Marka ilmihii 7 sano markay gaaraan waa in salaaddii la baro oo la amro inay tukadaan. Mar walboo da'doodu ay weynaatana waa in lagu sii adkeeyo, oo 10 sano markuu gaaro salaaddii hadduu ka tago waa lagu garaacayaa, sida Nabigu sal allahu calayh wasalam uu sheegay. Waxaa kaloo la doonayaa salaadda in la jeclaysiiyo carruurka oo loo sheego fadaa'isheeda iyo faa'iidooyinka ay leedahay iyo dhibaatada qofka ka taga ku imaanaysa adduun iyo aakhiraba. Taariku salaadku inuusan khayr lahayn, xariggii Allah mid gooye inuu yahay, calaamadii lagu kala garanayay iimaanka iyo kufriga inuu isagu ka tegay. Haddii marka carruurku salaadda uu jeclaado, isaga ayaa ilaali doona, isaga ayaana wanaagga ay farayso heli doona. Maxaa yeele salaadda marka la ilaaliyo qofka khayr oo dhan bay u horseedaysaa, xumaantiina way ka reebaysaa. Salaaddu mar haddii ay dayacan tahay, tarbiye hagaagsan ma jirto. Carruurka salaaddu ay ka dayacan tahay tarbiyadiisu ma hagaagsana, maxaa yeelay waa rukniga ugu muhiimsan shahaadateynka marka laga soo gudbo. Caqiidadii towxiidka waxaa ku xiga Salaada weeyaan. Aakhirana shayga ugu horeeya ee qofka lagu xisaabinayo bacda towxiid waa salaada. Haddii salaadda ay u hagaagto, inta ka dambaysaana way u sahlanta. Haddii aanay hagaaginna, inta ka dambaysaa way ka daranta. Wa min alkhutuwaati alcamaliyati alatii yuctanaa biha fi hadihi almarxala, waxaa ka mida tallaabooyinka camaliga ah ee lagu dadaalaya marxaladan gudaheeda, maa xaha calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam min alamri bisalaa, arrinka nabigu uu ku booriyey ee ah salaada in la amro, in la faro ilmaha, xaysu qaala, markii rasuulku uu yidhi: "Muruu abnaa'akum bisalaati wa hum abnaa'u sabcin", ilmihiinna salaada amra iyagoo 7 jir ah, "wadribuuhum calayha", ku garaaca, "wahum abnaa'u cashrin", iyagoo 10 jir haddii ay ka tagaan, "wafariquu baynahum fi lmadaajici", ku kala saara ama ku kala geeya meelaha ay seexdaan. Falwaajibu cala almurabbi, murabbiga waxaa waajib ku ah, an ya'mura fii haadihi sinni ibnahu bisalaa, da'dan gudaheeda carruurkiisa salaada inuu amro, wa yuragibahu fiiha, inuu jeclaysiiyo, wa yubayina fadaa'ilahaa wa fawaa'idaha, inuu u caddeeyo fadaa'isheeda iyo faa'iidooyinkeeda, wa cuquubata taarikiha, iyo qofka ka taga ciqaabtiisa. Fa idaa tarabbaa calaa xubbi asalaati wa muraaqabati illaah, markuu ku barbaaro, ku tarbiyoobo jacaylka salaada iyo ilaalinta Allah, Allah sharcigiisa inuu ilaaliyo, nasha'a taahiran, carruurkaasi wuxuu korayaa mid daahira isagoo ah, taqiyan, mid dhowrsada isagoo ah, saalixan, mid hagaagsan oo suuban isagoo ah, biidni illaahi, Allah idankii wuu ku noqonaya sida. Lianna asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, maxaa yeele salaadu waxay reebtaa foolxumada iyo munkarka ayay reebtaa, xumaanta. Fa ihmaaluhaa watasaahulu fiiha, salaadda in la dayaco iyo in la fududaystaa, dayaacun ayamaa dayaac, waa dayac midda ugu dhammaystiran. Walaa tarbiyata walaa salaaxa bacda idaacati salaa, tarbiyo iyo toosidna ma jirto salaada dayaciddeeda kadib. Qaala tacaalaa: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha", reerkaaga salaada amar kuna sabr salaada. Tacliimuhu alqur'aana alkariim, caruurka in la baro qur'aanka. Wa min alumuuri almuhimmati, waxaa ka mid ah arrimaha muhiimka ah, waalmuciinati fii tarbiyati alabnaa, ee ugu kaalmaynaysa waalidka ilmaha tarbiyadooda, tacliimuhum alqur'aana alkariim, in la baro qur'aanka kariimka ah. Faidaa aradna alkhayriyata waalrifcata, haddaan doonayno khayr yeelasho iyo horumar, liabnaa'inaa, ilmaheenna aan u doonayno, fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiraba, falnaxris, aan ku dadaalno, calaa tacliimihim kitaab Allah, kitaabka Allah inaan barno, tilaawatan, aqris ahaan, wa xifdan, iyo xifdi ahaan, wa tadabburan, iyo faham ahaan, wa camalan, iyo ku camalfal ahaan. Wa bikhaasatin fii haadihi almarxala, gaar ahaan marxaladan, marxalati alxifdi, oo iyadoo marxaladii xifdiga. Qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah", waxaa idinkuu khayr badan qofka qur'aanka barta ee dadka bara. Akhrajahu Albukhaari. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman", Allah kitaabkan wuxuu kor ugu qaadayaa ummado, wayadacu bihi aakhariina, kuwo kalena hoos buu ugu dhigaya. Akhrajahu Muslim. Wa kahiiru min alculamaa'i annaabiqiin, in badan oo ka mida culammadii soo baxday, xafiduu alqur'aana qabla albuluuq, qur'aanka waxay xifdiyeen qaangaarka hortii. Faqad xafidahu Shaaficiyu wa huwa bnu 7 siniin, Shaafici wuxuu qur'aanka xifdiyey 7 jir isagoo ah. Wa xafidahu Nawowiyu wa huwa bnu 10, Nawowina wuxuu xifdiyey 10 jir isagoo ah. Wa Bnu Taymiyata qabla albuluuq, Ibnu Taymiyana qaangaarka ka hor buu xifdiyey. Wakadalika samaaxatu shaykh Ibnu Baazin raximahu llah, sidaasoo kale Ibnu Baas baa ah, wagayruhum, iyo culammada inaan ahayn. Waqad xarasa asalafu asaalixu calaa xifdi alqur'aani alkariim, dadkii hore suubanaa waxay ku dadaaleen qur'aanka xifdigiisa, wa tacalumihi, iyo barashadiisa, wa tacliimihi liabnaa'ihim, iyo ilmahooda inay baraan. Can Cataa'i bni Saa'ib ana Abaa Cabdiraxmaan Asulamiya qaala, Akhadna alqur'aana, qur'aanka waxaan ka qaadannay, can qowmin akhbaruunaa, qowm noo sheegay, waa saxaabadii buu la jeedaa, annahum kaanuu idaa tacallamuu 10 aayaat, iyagu inay ahaan jireen marka ay bartaan 10 aayadood, lam yujaawisuuhunna ila alcashri alukhraa, 10-ka kale inaysan uga gudbi jirin, xataa yaclamuu maa fiihinna, ilaa ay ogaadaan waxa ku jira 10-kaa hor. Fakunnaa, waxay yidhahdeen marka, fakunnaa natacallamu alqur'aana waalcamala bihi, waxaan bara jirnay qur'aanka iyo ku camalfalkiisa. Wasayarisu alqur'aana bacdana, annaga kadibna qur'aanka waxaa dhexli doona qowmun dad, yashrabuunahu shurba almaa, u cabaya sida biyaha loo cabo, laa yujaawisu taraaqiyahum, laakiin kalxamahooda iyo luquntooda uusan dhaafin. Fakaana asalafu yaxrisuuna calaa tacallumi alqur'aani wa fahmihi waalcamali bihi. Salafkii, dadkii hore, waxay ku dadaali jireen qur'aanka barashadiisa iyo fahamkiisa iyo in lagu camal falo. Wa huwa alasaasu, isaga ayaana ah asaaska ku camalfalku. Faqad kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama khuluquhu lqur'aan, rasuulku wuxuu ahaa dhaqankiisu miduu qur'aanka yahay, kamaa akhbarat bidalika Caaishatu radia allahu canha, sida Caaisha ay sheegtay. Qodobkan waxaa looga hadlaya ilmaha qur'aanka in la baro, khaasatan da'da 7 sano ilaa 14 sano u dhaxaysa. Maxaa yeelay xilliga waa marxalatu lxifdi, xilliga xifdigu uu furan yahay. Qur-aankii marka waa in lagula dadaalo qur-aankii alfaadiisii in la xifdisiiyo, tajwiidkii iyo akhriskii laga sugo, sidoo kale qur'aanka culuumtiisa in wax laga baro, oo tajwiidkii oo kale nadariga ah iyo sidaasoo kale qariibulqur'aanka iyo tafsiirkii inay wax ka bartaan. Sidaasoo kale qur'aanka tafsiirkiisa iyo macaanidiisa iyo axaadiidta nabiga sala allahu calayh wasalam wax ka mida iyo culuumta kale in la xifdisiiyo ay wax ka bartaan muhiim weeyaan. Qur-aanka in lagu dadaalo fadliga ay leedahana macruuf weeyaanu, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu ayaa ka mid. Waxaa idinkuu khayr badan qofka qur'aanka barta ee sii bara. Qur-aanka barashadiisa, alfaadiisa in la barto iyo macaanidiisa in la barto, labaduba way soo gelaysa. Marka qofka isagu alfaadii bartay ee dadka baraya iyo kan macaanida bartay dadka baraya, labaduba way ku jiraan. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam qur-aanku inuu yahay midka horumarka aan ku gaarayno ama aan ku waayeyno, oo qur-aankan dad buu Allah kor ugu qaadaya oo adduun iyo aakhiraba darajo sare ku gaaraya, kuwo kalena qur-aanka sababkiis ayay hoos u aadayaan. Waa sidii hadba qur-aanka loo sharfo oo loogu camal falo. Qur-aanka in lagu dadaalana waa shay asaasi oo muslimiintoo dhan ay garanayaan, weligeedna sidaa bay ahay, oo ilmuhu intay yaryar yihiin ayaa lagula dadaali jiray qur-aanka inay xifdiyaan. Tusaale ahaanna hadda sheekhu wuxuu u sheegay Shaafici iyo Nawawi iyo culamo kale. Wuxuu leeyahay Abu Cabdiraxmaan Assulami, saxaabada nabiga sala allahu calayh wasalam ee qur-aanka aan ka qaadanay, qaabka ay qur-aanka u baranayeen waxay ahayd qur-aanka alfaadiisa iyo macaanidiisa iyo axkaamta laga qaadanayo kulli inay hal mar wada bartaan. Saxaabada nabiga sal allahu alay wasalam sidaas bay ahayd, oo qur-aanka 10 aayadood marka ay bartaan macnaheeda ayay fahmi jireen, macaanida axkaamta ay tusinayso ayay dhuuxi jireen, way ku dhaqmi jireen. Markaas bay 10-ka kale u gudbayeen. Laakiin waxaa dib ka imaan doona, bay yidhaahdeen, dad iyagu qur-aanka alfaadiisii baranaya oo sida biyihii oo kale u cabaya, laakiin qur-aankii qalbigooda uusan daadegay, qur-aanka macnihiisii iyo wacdigii waciidka uu ka hadlayay iyo axkaamtii akhbaartii uu sheegayay iyo aadaabtii akhlaaqdii uu sheegay midna laga heli maayo iyaga. Waxaasoo dhan ka dhaadhici maayaan, afka unbay ka akhrinayaan oo keliya. Marka qur-aanka in la barto alfaadiisa waa la doonaya, macnihiisa in la barto oo lagu tadabburana waa la doonaya, markaa macnaha la barto in lagu dhaqmana waa la doonaya. Waxa qur-aanka loo soo dejiyana waa in lagu dhaqmo oo qofka akhlaaqdiisa uu wax ka bedelo oo cibaadadiisa uu saxo oo caqiidadiisa uu saxo. Saas baa qur-aanka loo soo dejiyey. Taasna waxay imaanaysaa qofku markii macnihiisa uu fahmo.
Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Allah wuxuu sheegay Qur-aanka inuu u soo dejiyey in lagu tadabburo. Tadabburku waa ta'amulu lmacnaa, macnaha in loo fiirsado, la dhuuxo. Marka qofka ku tadabburaya Qur-aanku waa qof Qur-aanka tafsiirkiisii yaqaan oo aayaadku waxay ka hadlayaan fahamsan. Macnihii in la barto oo la dhuuxo, kabacdina lagu waano qaato, sidaas buu Allah u soo dejiyey. Wa min alumuuri almuhimati waalmuciinati fii tarbiyati alabnaa, waxaa ka mid a arrimaha muhiimka ee ugu kaalmaynaya waalidka ilmaha tarbiyadooda, tacliimuhum alqur'aana alkariim, in la baro Qur-aanka kariimka. Faida aradna alkhayriyata waalrifcata liabnaa'ina fi dunya waalaakhira, haddaan la rabno oo aan la doonayno khayr yeelasho iyo sarrayn iyo horumar ilmaheenna adduun iyo aakhiraba, falnaxris calaa tacliimihim kitaab Allah, aan ku dadaalno baridooda kitaabka Allah, tilaawatan wa xifdan, aqris ahaan iyo xifdi ahaan, wa tadabburan wa camalan, iyo dhuuxid ahaan iyo ku camalfal ahaan. Wa bikhaasatin fii hadihi almarxalati, marxalati alxifdi, khaas ahaan marxaladan oo ah marxalada xifdiga. Caruurkuna Qur-aanka xifdigiisa marka lagu bilaabo, waxbarashada kale oo dhan baa u sahlanaanaysa. Haddii waxbarashadii sharciga ahayd uu baranayo oo kitaabadii uu dhiganayo iyo xataa culuumtaa kale haddii uu baranayo, waxaa u sahlanaanaysa inuu fahmo oo uu xifdiyo. Oo carruurka Qur-aanka aan la barin ee waxbarasho kale loo bilaabo iyo midka Qur-aanka baridiisa lagu bilaabay kabacdi waxbarashada la geeyo, waxaa fahmo badan oo dhuuxid badan oo darajo sarraynaya midka Qur-aanka qalbigiisa uu jilciyo, uu nooleeyey. Qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan qofka Qur-aanka barta ee sii bara dadka. Akhrajahu Albukhaari. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman. Allah kitaabkan wuxuu kor ugu qaadayaa ummado, wayadacu bihi aakhariin, wuxuu sababkiisa hoos ugu dhigayaa kuwo kale. Akhrajahu Muslim. Wa kathiiru min alculamaa'i annaabiqiin, in badan oo ka mida culammada soo baxday, xafidu alqur'aana qabla albuluuq, Qur-aanka ayay xifdiyeen qaangaarka ka hor. Faqad xafidahu Shaaficiyu wa huwa bnu 7 siniin, Shaafici wuxuu xifdiyey isagoo 7 jira. Wa xafidahu Nawowiyu wa huwa bnu 10, Alimaamu Nawowina wuxuu xifdiyey isagoo 10 jira. Wabnu Taymiyata qabla albuluuq, Ibnu Taymiyana qaangaarka ka hor ayuu xifdiyey. Wakadalika samaaxatu Shaykh Ibnu Baazin raximahu llah wagayruhu. Waqad xarasa asalafu asaalixu calaa xifdi alqur'aani alkariim, dadkii hore suubanaa waxay ku dadaaleen xifdinta Qur-aanka kariimka wa tacalumihi iyo barashadiisa. Da' gooniyana ma laha, oo qofku hadduu yar yahay iyo hadduu weyn intaba inuu ku dadaalo waa laga doonaya. Saxaabada Nabiga sala allahu calayh wasalam markaa Qur-aanka ay baranayeen dad waaweyn bay ahaayeen, iyagoo waaweyn bayna soo islaameen. Wa tacliimihi liabnaa'ihim, iyo ilmahooda inay baraan bay ku dadaaleen. Can Cataa'i bni Saa'ibi ana Abaa Cabdiraxmaan Asulamiya qaala: akhadna alqur'aana can qowmin, Qur-aanka waxaan ka qaadanay qowm, akhbaruuna, noo sheegay, annahum kaanuu, iyagu inay ahaayeen, idaa tacallamuu 10 aayaatin, 10 aayadood markay bartaan, lam yujaawisuuhunna ila alcashri alukhraa, 10-ka kale inaysan uga gudbi jirin, xataa yaclamuu maa fiihinna, ilaa ay ogaadaan waxa ku jira. Fa kunnaa natacallamu alqur'aana waalcamala bihi, waxaan baran jirnay Qur'aanka iyo ku camalfalkiisa. Wasayarisu alqur'aana bacdana, waxaa Qur-aanka dhaxli doona annaga kadib oo bara doona qowmun yashrabuunahu shurba almaa, qola u cabaya sida biyaha loo cabo oo kale, laa yujaawisu taraaqiyahum, laakiin kalxamahooda uusan dhaafin, yacni dhuuntooda iyo afkooda ma dhaafayo Qur-aanku, qalbigooda u daadegi maayo. Fa kaana asalafu yaxrisuuna calaa tacallumi alqur'aani wa fahmih, dadkii hore waxay ku dadaali jireen Qur-aanka barashadiisa iyo fahamkiisa, waalcamali bihi, iyo ku camalfalkiisa, wa huwa alasaasu, isagana aasaaska ah. Faqad kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam khuluquhu alqur'aan, rasuulka dhaqankiisu Qur-aanka ayuu ahaa, kamaa akhbarat bidalika Caaishatu radia allahu canha, sida Caaisha ay sheegtay.
Wa ina mima yushajicu alaabaa'a cala alxirsi, waxaa ka mida waxyaalaha ku dhiiro gelinaya waalidiinta inay ku dadaalaan fii tacliimi abnaa'ihim alqur'aan, ilmahooda qur'aanka inay baraan, maa jaa'a fii dalika min alfadaa'il, arrinkaa waxaa ku yimid ee ah fadaa'isha, allatii akhbara biha anabiyu sala allahu calayh wasalam, ee rasuulku uu sheegay. Famin dalika, arrinkaa waxaa ka mida maa rawaahu Sahlu bnu Mucaadin aljuhaniyu radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulkii Allah inuu yidhi: man qara'a alqur'aana wa camila bihi, qofka qur'aanka barta ee ku camal fala, ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaama, labadiisa waalid waxaa loo xiraa oo loogu labisaa maalinka aakhiro taaj, taajka boqorku uu xirtay madaxa loo geliyo oo kale, taajkaasoo daw'uhu axsanu min daw'i shamsi fii buyuuti dunya, iftiinkiisu uu ka qurux badan yahay iftiinka qoraxda guryaha adduunyo markay ku ifto. Famaa dannukum biladii camila bi haada, maxaad u malaynaysaan qofka isagu camalkaa sameeyey ee ku camal falay waalidkiisii haddii sidaa loo ikraamayo? Abuu Daawuud ayaa wariyey. Wa ilaa man faatahu rakbu lxifdi, wa ilaa man faatahu, qofkii uu dhaafay, rakbu lxifdi, socodkii ama intii socotay ee xifdiga u socotay, wa kabura sinuhu, da'diisu ay weynaatay, wa kabira sinuhu wa asbaxa alqur'aanu yatafallatu minhu, ee qur-aankii uu noqday inuu ka fakanayo, laa yafuutuka, kaa waxaan ku leenahay, laa yafuutuka, yuusan ku dhaafin, ajru xifdi abnaa'ika, ajarka xifdiga ilmahaga qur-aanka ay xifdiyaan. Fa abnaa'uka camalun saalixun bacdak, ilmahaagu camal saalaxa, camal saalix oo kaa dambeeya weeyaan, idaa saluxuu, marka iyagu ay subadaan. Marka waalidku inuu ilmaha qur-aanka baridiisa kula dadaalo, waxyaalaha ku boorinayo, ku dhiiro gelinaya waxaa ka mid a xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam, oo rasuulku wuxuu yidhi: qofka qur-aanka barta ee ku camal fala isagana waa la sharfaya maalinka aakhiro, waalidkiisiina waa la sharfaya. Labadii waalid waxaa loo gelinayaa taaj qurux badan, abaalmarin baa la siinaya, hadiyadaas baa la guddoonsiinaya. Sababtuna waxay tahay ilmahooda inay kula dadaaleen qur-aanka baridiisoo sabab ay u ahaayeen. Qofka isagu marka xifdiga uu ku adag yahay ee da'diisu ay weynaatay, isaga laftirkiisa inuu quusto lama rabo, waa inuu dadaalo. Laakiin si walba uu u dadaalo, ilmaha lama mid noqonayo. Intaa marka nuqsaantaa isagu uu dareemayo waxaa ka kabaya, buu sheekhu kuley, ilmihiisa inuu kula dadaalo qur-aanka inuu baro. Oo ilmahaagu qur-aanka hadday bartaan oo awlaad saalixa ay noqdaan, iyagaa ku anfacay, camal saalix oo aad ka tagata weeye. Wa ina mima yushajicu alaabaa'a cala alxirsi fii tacliimi abnaa'ihim alqur'aan, waxaa ka mid a waxyaalaha ku dhiirogelinaya waalidiinta inay ku dadaalaan ilmahooda qur-aanka inay baraan, maa jaa'a fii dalika min alfadaa'ili alatii akhbara biha annabiyu sala allahu calayh wasalam, arrinkaa waxaa ku yimid ee ah fadaa'ishii rasuulku uu sheegay. Fa min dalika, waxaa ka mid a arrinkaa, maa rawaahu, xadiidka uu wariyey Sahlu bnu Mucaadin aljuhaniyu radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulkii Allah inuu yidhi: man qara'a alqur'aana wa camila bih, qur-aanka qofka aqriya, qofka barta ee ku camal fala, ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaama, labadiisa waalid waxaa loogu labisaa taaj maalinka aakhiro, dawuhu axsanu min dawi shamsi fii buyuuti dunya, taajkaasoo iftiinkiisu uu ka qurux badan yahay iftiinka qoraxda guryaha adduunyo marka ay ifiso. Famaa dannukum, maxay tahay maladiinnu, biladii camila bi haada, kii camalkaa ku camal falay aada u malaynaysaan? Waalidkiisii haddii sidaa loo sharfay, isagana sharaf taa ka sarraysa ayaa la siinaya. Abuu Daawuud baa xadiidkaa wariyey. Wa ilaa man faatahu rakbu lxifdi, waxaan leenaha qofka uu dhaafay baskii ama dadkii socday xifdiga, wa kabira sinu, ee da'diisu ay weynaatay, wa asbaxa alqur'aanu yatafallatu minhu, ee qur-aankii uu noqday inuu ka fakfakanayo oo xifdigiisii uusa xaji karin, laa yafuutuka ajru xifdi abnaa'ik, yuusan ku dhaafin ajarka ilmahaagu qur-aanka inay xifdiyaan, inaad xifdi siisood kula dadaasho. Fa abnaa'uka camalun saalixun bacdaka idaa saluxuu, ilmahaagu camal saalixa oo kaa dambeeyo weeyaan Haddii ay saalixiin noqdaan oo waladun saalixun yadcuu lahu, sidaan soo marnay. Tarbiyatuhu calaa taacati illaahi wa taacati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid a qodobada la doonayo in lagu dadaalo caruurku da'da 7 jir ilaa 14 jir marka uu yahay in lagu tarbiyeeyo taacada Allah iyo taacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Min awjabi alwaajibaati cala alwaalidayn, waajibaadka kuwa ugu waaweyn ee waalidiinta saaran waxaa ka mid ah tarbiyatu alabnaa'i calaa taacati illaah wa taacati rasuulihi sala allahu calayh wasalam, ilmaha in lagu tarbiyeeyo atiicidda Allah iyo atiicidda rasuulka, wa tacdiimi amri illaahi wa amri rasuulihi sala allahu calayh wasalam, iyo weynaynta amarka Allah iyo amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayudakaru, caruurka waxaa la xasuusinayaa bilaayaati waalaxaadiid addaalati calaa taacati illaahi wa taacati rasuulihi sala allahu calayh wasalam, aayadaha iyo axaadiista tusinaysa taacada Allah iyo taacada nabiga sala allahu calayh wasalam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yutic illaaha waarasuul, qofka ama duulka ateeca Allah iyo rasuulkiisa, fa ulaa'ika kuwaasu maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwii Allah ugu nicmeeyey la jirkooda ayay ahaanayaan, min annabiyiina ee nabiyadii ah, waasidiiqiina nabiyada kuwii rumeeyey ee saxaabadooda ahaa, washuhadaa'i kuwii shahiiday, wasaalixiina iyo kuwa suuban dhammaantood. Waxasuna ulaa'ika, kuwaas baana wanaagsanaaday, rafiiqan, rafiiq ahaan u wanaagsanaaday. Wa taacatu llaahi taqtadii ifraadahu bilcibaada, adeecidda Allah waxay keensanaysaa Allah in la caabudo oo cibaadada lagu keli yeelo, wa cadama alishraaki bihi, iyo shariik inaan loo yeelin. Wataqtadii maxabatu rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka jacaylkiisa iyo maxabadiisu waxay keensanaysaa taacatahu fiimaa amara, in lagu ateeco wixii uu amray, wa tasdiiqahu fiimaa akhbara, iyo in lagu rumeeyo wixii uu sheegay, waijtinaaba maa nahaa canhu wasajar, iyo in laga fogaado rasuulku wixii uu reebay oo uu naga canaantay, wa an laa yucbad allaahu ilaa bimaa sharac, iyo Allah inaan lagu caabudin ilaa wixii rasuulku uu sharciyeeyey maahan. Wayuxadaru min almacsiyati lilaahi walirasuuli sala allahu calayh wasalam, waxaa caruurka looga digaya Allah inuu caasiyo iyo rasuulka, wa annahaa sababun lidukhuuli nnaar, iyo caasintaasi inay sabab u tahay naar in la galo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar, waxaad ka sheekaysaa maalin gaalada wejiyadooda lagu rogrogayo, lagu gedgedinayo naarta. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa laytanaa, shallaytadeeniye, atacna Allaha, Allah maxaan u ateeci weynay, wa atacna arasuula, rasuulkana aan u ateeci weynay. Walyakun ilwaalidaani, labada waalid ha noqdeen, qudwatan saalixatan, dayasho wanaagsan, lilibni, carruurka ha u noqdeen, fii imtithaalihimaa, fartoomidooda ha ugu noqdeen ay fartoomayaan, liamri illaahi wa amri rasuuli sala allahu calayh wasalam. Qodobkan qodobo kaloo la midna waan soo marnay. Carruurka in lagu tarbiyeeyo Allah subxaanahu wa tacaala, inuu ku xiraado, qalbigiisu inuu Allah ku xiran yahay, Allah sharcigiisi inuu ku xiran yahay, Allah inuu ateeco, sharciga inuu ilaaliyo, xalaal iyo xaaraan inuu ilaaliyo, wixii Allah uu ka xarimay inuu ka fogaado. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa inaad amarkiisa qaadato, nabigana sala allahu calayh wasalam amarkiisa waa inaad qaadato. Waxa ugu muhiimsan ee carruurka lagu tarbiyeeyo weeyaan. Taas ayaana ka muhiimsan waalidkaaga amarkiisa waa inaad qaadato, macallinka amarkiisa waa inaad qaadato, ciddaa kale amarkeeda waa inaad qaadato. Waxaa ka muhiimsan Allah amarkiisa waa inaad qaadato, carruurka in la baro. Nabiga sala allahu calayh wasalam amarkiisa waa inaad qaadato. Taa haddii ay ka dhaadhacdo, qalbigiisa ay degto, tarbiyada uu qaato, hadhow way kuu sahlanaanaysaa inaad tarbiyayso. Wixii wanaaga waxaad dhihi doontaa sidaas Allah ayaa amray ama nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa amray. Horeyna waad uga soo dhaadhicisa amarka Allah in la qaataa waajib inay tahay. Xumaantiina sidaasoo kale Allah ayaa diiday, nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa diiday, hadhow waad dhihi kartaa. Marka taacada Allah iyo taacada nabiga sala allahu calayh wasalam in lagu anqariyo, lagu tarbiyeeyo muhiim weeyaan. Min awjabi alwaajibaati cala alwaalidiin, waxyaalaha ugu waajibsan, waajibaadka kuwa ugu waaweyn ee waalidiinta saaran waxaa ka mid ah Tarbiyatu alabnaa'i calaa taacati illaahi wa taacati rasuulihi sala allahu calayh wasalam, ilmaha in lagu tarbiyeeyo adeecidda Allah iyo adeecidda rasuulka, wa tacdiimi amri illaahi wa amri rasuulihi sala allahu calayh wasalam, iyo weynaynta amarka Allah iyo amarka nabiga. Wayudakaru caruurka waxaa la xasuusinayaa bilaayaati waalaxaadiid, aayadaha iyo axaadiidta, addaalati calaa taacati illaahi wa taacati rasuulihi sala allahu calayh wasalam, ee ah midda tusinaysa ateecidda Allah iyo ateecidda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yutic illaaha waalrasuul, qoladii ateecda Allah iyo rasuulka, fa ulaa'ika kuwaasu maca aladiina kuwii la jirkoodii bay ahaanayaan, ancama allaahu calayhim, Allah uu u nicmeeyey, min annabiyiina ee nebiyadii, waasidiiqiina iyo kuwii nebiyada rumeeyey ee rumaynta badnaa, washuhadaa iyo shahiidyadii jihaadkii ku shahiiday, wasaalixiina iyo kuwii suubanaa. Kuwaas ayaa ah kuwa Allah uu nicmeeyey. Waxasuna ulaa'ika, kuwaas baana u wanaagsan, rafiiqan, rafiiq ahaan kuwaas baa u wanaagsan. Wa taacatu llaahi taqtadii ifraadahu bilcibaadati wa cadama alishraaki bihi. Ateecidda Allah waxay keensanaysaa in Allah lagu kali yeelo cibaadadoo shariig aan loo yeelin, macnaa towxiidkii baa ka dhalanaya. Sidoo kale amarkiisii in la qaato, wixii uu reebana in laga haro ayaa ka dhalanaysa. Wa taqtadii waxay keensanaysaa maxabatu rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka in la jeclaada, taacatahu fiimaa amara, in lagu ateeco rasuulka wixii uu amray, in la ateeco waajib weyn, waana midda laga hadlay. Wa tasdiiqahu, rasuulka in la rumeeyo, fiimaa akhbara, wixii uu ka khabrayna lagu rumeeyo, wax horay u dhacay ma dhici doona hadduu sheego. Waijtinaaba maa nahaa canhu, wixii rasuulku uu reebana in laga fogaado, wasajara ee uu ka canaantay dadka. Wa an laa yucbad allaahu ila bimaa sharac, iyo Allah inaan lagu caabudin ilaa wixii uu sharciyeeyey maaha, sida cibaaradii usuulu halaadka ay ahayd. Wayuxadaru, waxaa looga digayaa caruurka, min almacsiyati lilaahi walirasuuli sala allahu calayh wasalam, inuu ku caasiyo Allah iyo rasuulkiisa. Wa annahaa sababun lidukhuuli innaar, waxaa loo sheegaya oo looga digayaa Allah in la caasiyahay sabab inay u tahay naar geliddeed, oo dadkii naarta galay waxay ka shallayn doonaan waa inaysan Allah ateecin oo rasuulka ateecin oo ay ku caasiyeen. Caasintaas bay marka naarta ku galeen. Haddii Allah iyo rasuulkiisa ay ateeci lahaayeen, naar ma aysan geli lahayn, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu yihi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man aba. Ummaddaydoo dhanba jannada ayay gelayaan ilaa inta diidda maaha. Oo yaa diidaya markii la weydiiyana, man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Qofkay ateecaa jannada ayuu gelayaa, qofkay caasiyana isagaa diiday jannadii. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar. Waxaad ka sheekaystaa oo xustaa maalin lagu rogrogayo, lagu gedgedinayo wejiyadoodii gaalada naarta dhexdeeda. Yaquuluuna ay leeyihiin: yaa laytanaa, shallaytadeeniyo, atacna allaha, Allah maxaan u ateeci weyne, wa atacna arasuula, rasuulkaan u ateeci weyne. Walyakun ilwaalidaani, labada waalid ha noqdeen, qudwatan saalixatan, dayasho suuban, lilibni, carruurka ha u noqdeen, fi imtithaalihimaa, fartoomidooda ay fartoomayaan labada waalid, liamri illaahi wa amri rasuuli sala allahu calayh wasalam. Oo iyagu haddii sharciga aysan ilaalinayn, ilmuhu ma ilaalinayaan, oo ilmuhu waalidkooda ayay ku dayanayaan oo raadkooda ay qaadayaan. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.